بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idin ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii muraadle Allah u sahlo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala balaayada iyo masaa'ibta wareegta Ilaahay barbar ha ka mariyo. Qodobo dhowraan ka hadlayaa. Markabkii dhuxusha oo la qabtay, Rooble oo safarkii aan horey u shaacinay inuu ku tegi doono Imaaraadka ku tegey, Deni iyo Axmed Madoobe oo ku shirsan Nairobi, kadibna laga yaabo ama la filayo sida ugu dhaqsaha badan inay iyaguna safarka ku tagaan Dubay. Waxaan ka hadli doonaa wasiir Xagaa iyo weerarkii uu ku qaaday xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka. Waxaan ka hadli doonaa hadalkii wasiir TikTok ee ku aadanaa ciidamada. Waxaan ka hadli doonaa dekedda Boosaaso. Rooble, markabkii aan ku bilaabo dhuxusha ka qaaday Kismaayo oo aan idiin ballan qaadnay inaan daba soconno, waxaa lagu qabtay Cumaan. Waxaa la isku dayey in safaaradda Cumaan ay sii dayso. Waxaa kaloo la isku dayey xubno ka tirsan dowladda in lala soo xiriiro oo xiriir joogta a lala sameeyo oo laleeyahay sii daaya markabka. Madoobe si kala go' aan lahayn ayuu wuxuu usoo wacayay Rooble, isagoo ka baryaya Rooble inuu markabkaa sii daayo. Markabka waxa uu u raran yahay Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya iyo Axmed Madoobe iyo ganacsatada dhiigmiiratada ah ee dalka intay gubaan, dambiilayaasha ah oo dadka intay dalka gubaan dhuxul ka dhigaya dhirtii ay xooluhu daaqi lahaayeen oo dadku harsan lahaa oo lagu noolaan lahaa oo la manaafacadsan lahaa oo roobka soo jiidan lahaa. Arrintaasoo sababta abaar iyo xaalufin. In alla intii meeshaa ku dhimatay afartaa qodaa ka mas-uula oo abaar ugu dhimatay iyo haraad iyo asqo. In alla intii ku dhaawaca, xoolihii ku baaba'ayna iyagaa akhira iyo adduunba lagu leeyahay. Wixii laga helo xoola'aana waa xaaraan. Waxaa la sheegaya lacag 40 milyan ka badan inay saaran tahay, in la filayo ay rajaynayaan inay xataa bixiyaan oo ay ofarada ay dhiibayaan ay ka mid tahay intaasoo milyan baan bixinaynaaye hanaloo sii daayo. Dowladduna way haysataa Rooble ilkamale, maxaan ku idhaahdaa, UN t na way joogtaa meesha oo arrintan iyaduna qayb ka ah. Mana suurtagal aha in la sii daayo. Dhibaataynta shacabka Soomaaliyeedna sidaas ay usii socoto. Safarka Rooble muxuu daaran yahay? Horey baan idinku sheegay. Rooble waa waxa uu rabay inuu issharaxo. Guddi buu samaystay, Carab uu mas-uulka yahay, wasiir Carab, oo guddigiisa campaignka iyo doorashada ah. Markii uu meelo gargaraacay, albaabadu garaacay, waxaa ka mid ahaa albaabka Imaaraadka. Lacagtiinni baan idiin celinayaa, maaragtay, waan idin raali gelinayaa, xiriirkii baan soo celinayaa, baastadii iyo digirtii iyo fasuuliyadii isla socotayna waa idinka guddoomaya, anaa airportka imaanaya oo sidaa isu ceebaynaya oo isu sharafta isaga qaadaya. Arrin xataa aysan ahayn in wasiir lagu sawiro, inuu ra-iisul wasaarihii isku sawiray. Waxaasoo dhan waxay daarnaayeen rajo uu ka qabo in uu Imaaraadku ay taageeraan oo ay moodaan inay run tahay inuu issharaxi karo oo madaxweyne noqon karo. Laakiin Imaaraadku waa dowlad camiiqa, siyaasadda wax ka taqaan, muddo ku dhex jirtay arrinta arrimaha Soomaaliya, aan weligeed ka lug bixin in dhowaale. Waxaa usoo baxday inuusan jaanis lahayn. Waxaa u muuqda iyaga inuu Deni jaanis leeyahay. Haddaba waxay rabaan inay ku qanciyaan isaga iyo Deni oo isla socda oo isla shaqaynaya inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan dhicin isu noqdaan. Safarka waxaa kaloo qeybkaa in lacag lasoo qaato oo lacagtii maadaama la diiday taalay Muqdisho taalay oo uu rabay inuu isticmaalo howlahaas la diiday oo laysku afgartay inuu la soo baxo, iyaguna ay isaga siiyaan, inuu mid kale raadsado. De kolley waa la baari doonaa markuu yimaado airportka. Hadduu lacag sida waa la qabanaya lacagta. Maanta waxaa soo baxday oo isku soo aaday safarkiisii iyo maxkamadda Banaadir, gobolka Banaadir, oo amar ku bixisay lacagtii xayirnayd oo 9,600,000 ahayd inaysan soo bixin. Lacagta horey baan idinku sheegay ujeeddadii laga lahaa.
Imaaraadku waxay ku doodeen, waxaan leenahay ciidamaha noo joogay meesha oo ciidamadan mushaar u siinaynaa. Markii la calculate gareeyey ciidamada lacagtooda, 400,000 bay dhaafi weyday iyo xoogaa, 500, half a million waa gaari wey. Lacagtuna waa 9,600,000. Maxay ahayd lacagtu? Dib baan idin xasuusinaya. Jawaari baa la rabay in lagu hayo inuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaado oo laga badbaadiyo dowladda Khayre oo rabtay inay riddo laga badbaadiyo. Lacagtii markii la qabtay oo lacagtaas intii ka horreysay oo dhan wuu soo taagnaa, wuu dagaalamayey. Maalintii lacagta la qabtay habeenkeedii buu iscasilay oo istiqaaladii dhiibay. Rooble safarkiisu intaasu daaran yahay. Waxaa marka soo haleeli doona oo soo ilxaaqi doona ama soo gaari doona isaga oo meesha ugu imaanaya Deni iyo Madoobe. Deni iyo Madoobe Nairobi waxay u joogeen inay ku qanciyaan Kenya oo si aan caadi ahayn uga soo horjeeda murashaxnimada Deni, uga soo horjeeda, inay ku qanciyaan inuu jaanis leeyahay. Madoobe wuxuu ku jiraa hallaba midig la dheelmay dhanna uma fiyooba, xagga jecli, xagga jecli, xaydha jecli, lega jecli. Ma Deni buu ka haraa mase masagaa ku dhaca Kenya inu wax ka sheego? Imaaraadka iyaguna tegi doonaan. Kolley sidii laysu waafajin lahaa waa meesheeda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego qodob. Haddaad aragtaan Kenya cid wadata, Kenya lacag bixinaysa, Etoobiya cid wadata ama lacag bixinaysa, Imaaraadka lacag bixinaya ama cid wata, Jabuuti baa hawl taageeraysa siyaasadda Soomaaliya ku saabsan, intuba waa in dhib ku ah Soomaalida iyo danaheeda. Dowladahaasi iyagoo aan adiga ku nibcayn, hadday rabaanna ku jeclaan karaa, waxay necab yihiin inaad wax noqotid, inaad lugahaaga ku istaagtid, inaad soo baxdid. Soomaaliya strategically meeshay ku taallo waxay col iyo cadaawo ku tahay Imaaraadka iyo Khaliijka oo dhan. Meeshay Soomaaliya ku taallo iyo khayraadka hoos yaallaa waxay col iyo cadaawo ku yihiin Khaliijka iyo khayraadka ay ku nool yihiin oo dhan. Soomaaliya waxay noqon kartaa giant economy, ganacsiga adduunka ugu weyn bay noqon kartaa. Wax loo meel waxay noqon kartaa adduunka oo dhan ka qanisan oo ka taajirsan haddii ay hesho dadkeedii. Marka waxaan ka dhaqaaqi la'nahay cadowga ugu weyn oo inaa haystaana uu yahay dabadhilif, dabadhilif caadaqaate lacag uun raadinayo, isagu corrupted ah oo iimaan kala baynu dhaafi la'nahay. Kolley wuu isku dayayaa Rooble inuu markabkaas sii daayo, maadaama markabka u raran yahay nin Imaaraatiya oo lacagta Imaaraadku leeyahay. Wuu isku dayayaa, lacagna waa ku dalbanaya inuu qaato, laakiin ilkama leh, mana sii dayn karo. Arrintaas wixii kasoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Horey baan idinku sheegnay inaan isha ku hayno, la soconno, uusanna baxsanayn dhacaas la dhacay ummadda Soomaaliya hantideeda uusan baxsanayn. Qodobka igu xiga waxaan ka hadlayaa wasiir Xagaa weerar buu wuxuu ku qaaday qaawan xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka, isagoo isku dayaya inuu ka ergadii meesha joogtay erge aan ahayn uu keensado oo erge khaldan meesha la keeno. Wasiir Xagaa wuxuu ka mid yahay xubnaha sideedda ah ee aqalka Soomaaliya ugu jira beesha Ciise. Saad ogtihiin, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu horey baan idinku sheegay, wuxuu kusoo siiyey Rooble amar inuu sideedda xubnood isagu soo magacaabo, dad isagu uu wato, islamarkaasna uu kala shaqeeyo wasiir Xagaa. Shalay buu soo weeraray meeshii. Waad aragteen odayaal iyo duqow iyo culimo iyo berimageydaha qaylinaya. Inaysan u shaqayn bay u badan tahay wixii uu rabay, laakiin saasaa laysu qaawinayaa. Kuraasta waa boob, wixii la boobi karaa la boobaya. Qodobka igu xiga, wasiir TikTok. Wasiir TikTok tiam dheer oo tiro badan buu qeyb ka yahay. Waxay la diriraan sharafta iyo karaamada Somali National Army ama SNA, ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay la dagaalamaan oo ceebeeyaan sumcaddooda. Waxay isku dayaan dadka shacabkaa iyo iyaga inay kala fogeeyaan, inay isku diraan oo laysnaco. Dhalinyaradaas naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda u huraya qaranka Soomaaliya difaaciisa oo maalin walba dhimanaya oo dhaawacmaya bay waxay la daba joogaan cay iyo aflagaado. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya hadalka TikTok.
Uu ka yidhi BBC da, wuxuu yidhi meesha waxaa jooga ciidamadii AMISOM, sidaa darteed ciidanka Soomaaliya inay tagaan ma aha. Waxaa la rabaa AMISOM in lagu hayo dalka. AMISOM waxaa la rabaa inaysan bixin. AMISOM waxaa la rabaa sanadaha hadda 2da sano oo loo qabtay inay ku baaba'aanba dhammaantood, oo tartiib tartiib hadba qeyb la saaro, ilaa 2 sanana ay ku wada dhammaadaan oo dalka kaga wada baxaan, in dib loo dhigo oo say iyagu rabeen 2026 in la gaarsiiyey iyagu rabeen, oo 4 sano oo soo socota ay sii joogaan, kadibna contractigaas kadib laga sii wada hadlo sidii dadkaasoo dhan. Waxaa ka mid a Waare oo aan arkay tweet aada u khariban oo uu isagoo matalaya Sahan Research iyo Matt Bryden iyo nimankii argagixisadii siyaasadda Soomaaliya ka muufaysan jiray, isagoo matalaya uu kusoo qoray Twitterkiisa, uu leeyahay Turkiga inay Soomaalida ciidankeeda tababaraan looma baahna, waa inay dib u fiiriyaan, maxaa yeeley waxaa loo adeegsanaya arrimo siyaasadeed. Ciidanku wuxuu ka amar qaataa taliyaha guud ee ciidamada, wuxuu hoos tagaa chief commander in chief. Maadaama amarku uu ka soo baxay chain of commandkii oo amarka ciidanka meel lagu geynayo ama meel lagaga saarayo uu ka imaanayo silsiladii xukunka iska lahayd oo amarka lahayd, see loo dhaleecayn karaa? See loo ceebayn karaa? Waa nidaam daro, waa qaab daro, waa siyaasad xumo, waa inaan laga xishoonayn haba yaraatee in laga muufaysto siyaasadda Soomaaliya, aan laga xishoonayn. Sahan in loo shaqaynayo, loo adeegayo ayuu Waare caddaystay. Meel ka hooseysa uu gaari lahaa u malayn maayo inay jirto. Ummadda Soomaalida indheheeda maantu ka dhacay. Waxaa la mida midkaan u bixiyey Warxungey Fiqi. Warxungeyga wuxuu ku sheegay ciidamada Gorgor, wuxuu yidhi waa maleeshiyaad. Maxay maleeshiyaad ku yihiin? Meel aanan rabin bay tageen. Wuxuu yidhi NISA waa Al-Shabaab, shaatigay usoo bedelanayaan shacabka ganacsatada ah. Arrintaas waa arrin isku xiran: sumcad dilka, la dagaalanka, wiiqidda iyo sharaf ridka ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa ka dambeeya quwadahaas raba inay ciidamadoodu Soomaaliya mushaharka qaataan oo ka mid ah xubnaha ka ah AMISOM. Dekedii Boosaaso way xiran tahay. Horey baan idinku sheegay DP World qandaraaska ay kusoo qaadatay oo dowladdeeda kaga qaadatay inay dekadaha ku yaalla eriyadaas gacanka ah ay gacanta ku dhigto. Ujeeddada laga leeyahay ka dambaysa waa arrintii Jabuuti ku fashilantay. Jabuuti deked bay leedahay, nolol kalaba ma leh. Waxay isku dayeen dekeddii inay cadilaan oo baabi'iyaan. Ma aha inay rabaan inaad wada shaqaysataan oo aad labadiinuba liibaantaan oo shaqa ka socoto, ma aha. Waa inay xiraan deked kasta oo viability leh oo muuqan karta, oo u muuqan karta inay Jabal Cali iyo dekadaha iyagu ay leeyihin, Mina Xamriya iyo inay wiiqaan. Deked kasta oo arrintaas qeyb ka noqon karta inay xiraan. Dekedii Boosaaso waa xiran tahay, markab sooma geli karo culus, ciid baa xirtay. Ma garanaysaa? Iyagana xabad iyo labo iyo baa soo gelaya. Maraakiibtu ma soo aado, ma rabta inay soo aado. Doonyaha waaweyn soo aadi mayaan. Ma garanaysaa? Canshuurtu waa qaali. Dadkii iska lahaa 10 jeeraan idiin sheegay, DP World waxba idiin dhisi mayso reer Boosaaso. Marar badan baan u sheegay reer Puntland. Reer Puntland waa dad wanaagsan oo nadiifa oo sharaf leh oo la maamuli karo, laakiin nasiib darrada ku dhacday baa waxay tahay sidii uu Cabdiweli sheegay, nin khariban. Isagu wuxuu yidhi alkulista, isagaa ugu darnaa alkulistayaashii meesha soo maray. Wuxuu yidhi maalin walba gabar wanaagsan oo alkulista guursatay la mid tahay Puntland. Kii ugu liitay oo gabari guursato ayuu ahaa, kanaa kasii liitay oo isna kasii darnaaday oo sii baabi'iyey. Midba midka ka dambeeya waa kasii liitaa. Marka waxaan in badan sheegay in la iibsaday dekedii. Waxaa sheegay baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Puntland hadda jooga ayaa u sheegay si public ah inuu Cabdiweli iibsaday. Waxaan anaguna idinku daraynaa, baarlamaanka hadda jooga wuxuu idinka qariyey kana inuu ka daba iibsaday, waana arrinta uu hadda hortaagan yahay in DP World laga saaro meesha. Odayaasha iyo isimada iyo cuqaasha reer Bari Waxaan leeyahay arrintaa ka dhiidhiya nimankaas. Hadday noqoto xataa inaad tuuriyaysaan, ka saara magaalada Puntland, ka saara nimanka la yidhaahdo DP World. Dekadiina qota oo dhista, dekadiina hagaagsada, weynaysta oo faafiya. Shacabkaa dhisanaya. Garacad idinkaa dhistay, tanna maalmaa ku dhisan kartaan, bilaad ku dhisan kartaan oo sideedii iyo kasii fiican ka dhigi kartaan. Iska saara cadowga idin dul fadhiya. Nimanka lacagta ka qaatay iyo iyaga ha isla dhiil gareeyeen, waxba idinkama khuseeyaan. Meelaha ha ku xisaabtameen. Nimankii iyaga lacagtoodii qaatay ha u raacdeen, laakiin dekadu iib maaha, beecna maaha, baxa ha la yidhaahdo. Waxaan ka jawaabayaa qodob yaroo nin baa shalay isoo wacay. Wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya waxay samaysay nin Mareexaana baa dowladdu waxay u xirtay COVID-19 test. Minneapolis qofkii kasoo dhoofaya Soomaaliya usoo socda, qof kasta waxaa lagu soo rogay inuu $200 bixiyo. Hadda ka hor waxaa laigu yiri ama aada maqasheen, aada loo faafiyaa, dowladdu jaadka Etoobiya waxay u xirtay Maxaa Cabdullahi Farmaajo walaalkii. Waxaas oo dhan waa been abuur. Tanaa marka daliil u ah aan hadda idiin hayo. COVID-19 waxaa lasoo rogay, caalamka o dhan lagu soo rogay ama wadamadoo dhammi ay ka qayb galeen, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, in aysan ogolaan dalkeeda inuu soo galo qof dibadda ka yimi haddii uusan wadan negative test. Negative testigaasoo 2 beri gudaheed lagu qaaday, weliba 2 beri gudaheed lagu qaaday marka uu dhoofayo, daqiiqadda uu diyaaradda raacayo inaan diyaaradi qaadi karin, waddanka uu u socdaana uusan aqbali karin inuu soo galo haddii uusan wadan COVID-19 test oo negative ah, inuusan cudurkii qabin warqad caddaynaysa. Testiga isaga ah oo private ah baa nin Minneapolis rabay inuu caruur ka kaxeeyo oo u socday Muqdisho la yiri adiga iyo caruurta qof walba waxaa la marinaya, qofkii ka weyn 12 sano waxaa la marinayaa test baad maraysaan $200. 270 bu wey, waa ka badan yahay 200. Marka anigu haddaanan ogeyn oo aanan xog tahayn, wuu ii sheegi lahaa. Qaabka dowladnimadu u shaqaysana, lacagtaas laga qaadayo Minneapolis lagu qaadayo waxaa iskale, buu igu yiri, dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna nin madaxweynaha isku reer yihiin bay u xirtay dowladda federaalka. Marka hadda Minneapolis bay dowlad ka taha ka talisa. Waa Farmaajo walaalkiisa jaadka keena oo la ogyahay cidda iskale jaadka. Jaadka cidda iskale waa la ogyahay, niman reer koonfura iskale. Xataa qabiilka kore nimay madaxweynaha wadaagaan shuqul kuma leh, xataa qabiilka kore. Hadda korna waa idiin sheegay, been abuurka la faafiyo meelaha la mariyay ka mid tahay. Saasoo kale ayuu ahaa callkaas COVID-19. Xaaskaygaa tagtay, Canadan joogaa, bishii hore intii lasoo rogay kadib bay tagtay oo waxay tagtay Minneapolis. Marka halkaan ay ka baxaysayna lacag baanu ku bixinay COVID-19 test inay marto. Markay xaga kasoo noqonaysayna $275 baa laga qaaday oo ay kaga soo dhooftay oo ay ku timi Canada. Marka taasna ma dowladda federaalka oo Muqdisho contractigeedii bay ka mid tahay. Qof kasta oo Minneapolis ka dhoofaya oo caalamka aadaya, meeshuu doonaa aadaya, mana aha Minneapolis oo waddanka oo dhan, waxaa laga rabaa COVID test oo gaar ah, mid gaar oo ay ugu talagaleen oo privatized ah oo airportada laga qaato oo ma garanaysaa 24 hours gudahood lagugu siinayo jawaabta, oo ay leedahay shirkada ay siiyaan dowladda Maraykanku ay siiyaan baa yani saasoo kale ka qaadaya. Marka waxyaabahaas dacaayaadka ah oo iska caatada ah bay ka mid tahay arrinta jaadku. Markaan ka hadalno jaadka Kenya oo ah jaad dagaal siyaasadeed nagula jira, bay waxay dhahaan ka warankan Etoobiya oo Farmaajo u xiran. Farmaajo uma xirna, waa been. Mana aha wax fiican jaadka Kenya ka Etoobiya ka imaanaya, laakiin dagaal hadda kuma jirno annaga Etoobiya. Waxaan dagaal ku jirnaa Kenya. Etoobiyana waa isku soconnaa sida ay hadda u dhaqmayso. Mar dhow waa isgelaynaa haddii aysan dib u guran dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Mar dhow madaxaan isla gelaynaa, waa la hubaa. Dantayadu iyadaa solid ah oo taagan. Heshiiska iyo siyaasadda saaxiibtinimadeedu maalinba waa meeshii ay dantayadu taal. Hadday Etoobiya dantayadii ahayd inaan la isfaragelin ka baxday oo ay dhaqdhaqaaqyadii maalmihii dhoweyd ay ka sameynaysay Somaliland ay sii wado, xabadda waa bilaabanaysaa.
Rasaastu saasay u bilaabanaysaa, siday Kenya ugu socotay ugu soconaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada kelmad ku idhaahdo. Xildhibaanow, nimankaasi lacagta ay soo dhiibi doonaan qaado. Horey baan u sheegay, aniga agtayda xalaal bay ka tahay. Waa lacag loogu talagalay dalka in lagu dumiyo. Cadow lacagtiis waa khaniimo haddii uu gacanta kuu soo galo. Waxna ka sadaqaysta oo dadka siiya, waxna idinku qaata, laakiin dalka u hiliya. Waxay neceb yihiin doorta. Saad Gabre uga tuurteen xilka, uga tuura Kenya iyo Imaaraadku ha qoosteen oo mar dambe hasoo yay mar dambe nagu soo lugo'in. Tripkii dhawaa waa la quustay oo waa lasoo lugo'ay. Lacagtii ay bixiyeen kuma ay faa'iidin. 5taas sano nimaysan jeclayn baa fadhiyey meeshii iyagoo dhan. 5ta sanoo dambe ama 4ta sanoo soo socotana sidii oo kale u gala. Ha siinina hal shay oo ay rabaan, ha siinina. Lacagtana ka qaata. Mid alla midkii lacag idin keena keen dhaha, isagu ma laha, waa boob ama shacabka lacagtii laga boobay ama lacag cadow soo dhiibay oo dalka lagu duminayay. Qaado, dalkana u hiili. Khayr badan baa idiin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waa ka baxaynaa qaska iyo labka roob la wado, waynu ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Khayr badan badan baa idiin rajaynaya. Wasalaamu.